Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabteyda. Kiiskeenna maanta waa kiis aad caan u ah, waxaana lagu magacaabaa Dilaagii Habeenka. Sannadii 1974-tii, gobol ka tirsan dalka Maraykanka, waxaa dhacay dil argagax geliyay dhammaan shacabka. Qoys dhan ayaa gurigooda lagu dilay. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, laakiin ma jirin qof la tuhunsan yahay. Wax yar kadib, dilaagii laftirkiisa ayaa warqad u diray wargeysyada. Warqaddaas uu ku sheegay inuu isaga dilka geystay, wuxuuna isu bixiyey magaca BTK. Magacan wuxuu u taagan yahay saddex xaraf oo Ingiliish ah: Bind, Torture and Kill, oo macnaheedu yahay xir, jirdil, kadibna dil. Muddo ku dhow 17 sano, BTK wuxuu dilay 10 qof. Mararka qaar wuxuu guriga dhibanayaasha geli jiray isagoo iska dhigaya qof miskiin ah. Kadib wuxuu xirxiri jiray, wuu jirdili jiray, ugu dambeyntiina wuu dili jiray. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ahayd inuusan ka baqan booliiska. Mararka qaar isaga ayaaba warqado u jiri jiray warbaahinta, isagoo ku faanaya dembiyada uu geystay. Wuxuu rabay inuu dunidu ka hadasho, uu ka noqdo qof la hadal hayo. Laakiin cidna ma ogeyn cidda uu yahay. 31 sano oo qarsoodi ah, sannadihii ayaa isgudbiyey, sanadba wuxuu u gudbay sanad kale. Booliisku waxay baarayeen muddadaas kumanaan qof, cadaymo badan ayay ururiyeen, laakiin BTK wuu ka baxsanayay markasta gacanta booliiska. Dadka waxay rumaysnaayeen in wejigiisa la qaban doonin, weligiisna aan la arki doonin. Sidoo kale mar maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu la xiriiray booliiska, wuxuu weydiiyey su'aal. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aan idiin soo diro warqad, ma ii ogaan kartaan ama ma ii heli kartaan?" Booliiskuna waxay ku jawaabeen maya. Laakiin taasi waxay ahayd xeelad. BTK wuxuu rumaystay warkii booliiska, wuxuu u soo diray flop. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen xogta ku jirtay. Waxay heleen magaca kiniisad iyo xog kale oo ugu dambeyn hogaamisay in gacanta lagu soo dhigo. 25-kii Febraayo 2005-tii, booliisku waxay xireen nin lagu magacaabay Dennis Rader. Markii ay caddeymaha DNA-ga iyo isbarbardhig lagu sameeyey, waxay si buuxda u xaqiijiyeen inuu ahaa Dennis Rader ninka dilaaga ahaa ee lagu magacaabi jiray BTK. Maxkamadda dhexdeeda, Dennis Rader wuxuu si degan u qirtay in uu geystay tobannaan dil. Waxaa la xukumay 10 sano oo xabsi daa'in ah. Lagu xukumay 10 sano oo xabsi daa'in ah, mana jiri doonin fursad dambe oo lagu sii dayn doono. Gunaanadka sheekada, muddo 31 sano BTK wuxuu ka dhuumanayay booliiska, laakiin ugu dambeyn qalad yar uu isagu sameeyey ayaa soo afjaray qarsoodigii muddada dheer qaatay. Haddaba asxaabteenna, si aan kiisas kale oo badan idinkugu soo gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, like iyo share inoo taabataan. Mahadsanidin.